Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad caawa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiyo ciyaari. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Waxyaabaha ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaa kamid ah kooxda Barcelona oo lagu dhagan yahay, waxaana la leeyahay shan ciyaartooy oo uu ku dhacay coronavirus bay qariyeen. Weli waxaanu eegi doonaa caawa Chelsea iyo Newcastle oo maanta ku biray kooxaha Liverpool iyo ciyaartooy madow oo kasoo horjeeda wixii ka dhacay Mareykanka. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha taageerayaasha Liverpool. Klopp wuxuu ka ballan qaaday in si wada jir ah ay gaari ugu kor dabaaldegi doonaan koobkii Premier League lagu soo wareejin doono England oo dhan. Wali waxaanu soo qaadan doonaa Chelsea oo sanadkan soo adkeynaysa. Wale Abramovich waa soo laabtay, Abramovich is back. Baryahan waa laga shakisnaa odagu, waxaa reer Chelsea mancay baa la isri, laakiin Abramovich suu Chelsea u tayeen raba xilli ciyaareedkan, wale waa loo yaabaa. Barcelona oo gacanta ku dhigtay Lautaro Martinez iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaayo caawa ciyaaraha ku saabsan. Subscribe-ka noo saar, asxaabi, channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caawiyo ciyaari baan eegi doonaayo, warar badan baa inoo soo socda oo kala iibsiga ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyey kooxiinu waayahayo. Bal sanad ciyaareedkan waxaa goolalintii Yurub isku hayaa lagu leeyahay saddexda ciyaartooy ee ka ciyaara horyaalka Talyaaniga iyo horyaalka Jarmalka, waana lahayn horyaaladii Spain iyo maxaa la yidhahdaa horyaalkii Premier League sanad ciyaareedkano. Spain ba iyo ya Spain ba aad u khatar badnaan jiray oo Ronaldo, Messi wada joogi jireen, laakiin sanadkan goolalinta Yurub waxaa laga hayaa labada wadan baa laga hayaayo. Robert Lewandowski xilli ciyaareedku wuxuu leeyahay 29 gool, Immobile wuxuu leeyahay 27 gool, ninka la yidhaahdo Timo Werner ayaa isaguna haysta 25 gool. Waa saddexda nin ugu goolasha badan baa lagu leeyahay shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Mid kastaa wuxuu haystaa 25 gool iyo 25 gool wax ka badan ayuu haystaayo. Marka waa ka ciyaartooyga hogaaminaya sanad ciyaareedkan goolalinida Yurub oo dhan. Waa saddexda ciyaartooy hadda sanadkan aad u tartamaya, iyadoo maanta bogga Man City aad loogu hambaleynaya Sergio Aguero oo noqday maanta 32 jir, waana ninka taariikhda ugu goolasha badan Man City oo dhaliyay 254 gool, waana ninka haysta rikoorka cayaartooyga abaalmarinada ugu badan bisha Premier League aruursaday weeyaan ninka kan. Toddoba jeer buu Aguero qaatay, Steven Gerrard lix jeer, Harry Kane lix jeer, Robin van Persie shan jeer, Wayne Rooney shan jeer. Marka maahan kaliya ninka sida ugu goolasha badan, xitaa waa ninka ugu qaadista badan abaalmarinta bilaha ee Premier League la bixiyo, oo wuxuu qaaday toddoba jeer, taas oo ka badan ciyaartooy kasta. Xitaa waa ninka ugu hat-trick dhalinta badan Premier League, taas oo ka badan ciyaartooy kasta oo Premier League. Waxaanu haystaa 12 hat-trick buu haystaayo, 12 saddexley buu haystaa, ka badan Shearer oo 11 hat-trick haysta, Fowler oo sagaal haysta, Henry oo sideed haysta, Kane oo sideed haysta iyo Owen oo sideed haysta. Xitaa isagu waa ninka all time ajaaniibtii soo maray Premier League kan ugu goolasha badan weeyaan. Ya ha wixii ajnabi sheegtay Ingiriiska soo maray ciyaarihiisa waa kii ugu goolasha badnaa, ka gool badan Henry, Van Persie, Hasselbaink iyo Roy Keane, oo wuxuu Aguero dhaliyay 180 gool oo Premier League. Taa waxay ka dhigan tahay inuu isagu noqday ajnabiga taariikhda ugu goolasha badan Premier League. Micnuhu rag badan ajanib baa ka ciyaar weelkan usoo shaqo doonta. Henry 175 gool buu haystaa. Henry buu kala wareegay rikoorka oo ahaa ninka ugu ajaanibta ugu goolasha badnaa. Van Persie 144 gool buu haystaa. Hasselbaink Floyd 107 ayuu haystaa. Kane Robbie weeyaane 126 gool buu haystaa. Haddaba kadib markii Aguero uu maanta noqday cayaartooy 32 jira, waanu arki doonaa caawa cayaartooyga ajaaniib ee taariikhda Premier League soo maray oo in badan dood laga bixiyaa. Waxaa loo arkaa ajaaniibtii ugu fiicnaa abid Premier League soo maray inay ahaayeen. Marka la sheeg la fiiriyo, waxaa lagu leeyahay Aguero iyo Ronaldo iyo Van Dijk baa hogaaminaya liiska kano, kadib markii Aguero uu jebiyey rikoorka Henry oo uu noqday ninka all time Premier League ajaaniibta ugu goolasha badan, maadaama 32 jirkan maanta dhalashadiisa ay ahayd. Ayaanu caawa eegaynaa cayaartooyga taariikhdu la tilmaamay inay ahaayeen ajaaniibtii ugu fiicnaa Premier League soo maray oo 11 nin ahaa. Haddaba 11-ka nin ee loo arkay inay ugu fiicnaan horyaalkan waxa ay weerarku hadda ku ciyaari karaan Henry iyo Aguero, waxaana geesaha ciyaari doona Hazard, Cantona iyo Cristiano Ronaldo. David Silva iyo Patrick Vieira baa dhexda ciyaari doona, Van Dijk, Vidic, Kompany iyo weliba Schmeichel. Yaa iska celi kara kooxdan ajaaniibta haddii la yidhahdo bal u fiirso ciyaartooyga ajaaniibta ee Premier League soo maray oo kuwan ah kuwii ugu fiicnaa? Ya haddii laga horkeeni lahaa ka war ciyaartooyga waddanka u dhashay, yacni waddanka Ingiriiska u dhashay amaba ajaaniibta kale soo haray, haddiiba kuwan laga horkeeni lahaa, kuwan waxa lagama qaban lahayn baan malaynayaa.
Marka waa kaayo habeenkii Aguero bay caawa aheedo waan u cimaamadayna ciyaartooyga kan waa ninkii yaa Manchester horyaal xilli dambe ka qaaday weeyaan, horyaalkii 2011-kii, horyaalkii taariikhda galay weeyaan, laba ilaabi karo horyaalka ka. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu cayaaraha caawa, shan ciyaartooy oo Barcelona ka tirsan baa la sheegay in laga helay caabuqa coronavirus, laakiin Barcelona way qarisay baa leeyahay natiijadaas oo ma ayan soo sheegin Barcelona baa leeyahay ciyaartooyga caabuqa ku dhacay. Marka iyadoo hadda ciyaartooyga Barcelona tababarkay kusoo laabteen, isu diyaarinayaan league inay ciyaaraan 13-ka Juun kulanka Real Mallorca ay la ciyaari doonaan, laakiin wararka ka soo baxaya gudaha Spain waxay sheegayaan Barcelona khayaano bay samaysay. Waxa ay qariyeen baa leeyahay ciyaartooy koronuhu ku dhacay oo ay diideen inay banaanka usoo saaraan magacyada ciyaartooyga. Balse ugu dambeyntii waxaa leeyahay dhammaan shantaas ciyaartooy iyo weliba laba tababare oo kooxda Barça ka mid ah oo laga helay caawa coronavirus, ugu dambeyntii baa leeyahay hadda waa ay soo wada bogsadeenoo ugu dambeyntii hadda way caafimaadeen baa leeyahay. Laakiin waxaa hadda la ogaanaya Barcelona in toddobadaas qof, gaar ahaan ugu badnaan shan qof oo uu caawa kaga dhacayo ciyaartooy, shan ciyaartooy, laba tababar weeyaan mugta ciyaartooyga muhiimsan. Marka shan ciyaartooy inuu ku dhacay coronavirus bay qariyaan baa leeyahay, inkastoo hadda ciyaartooygaas ay soo qabteen. Macnaha ma lagu dhahayo hadda coronavirus qabaa ma aha. Maalmihii ciyaartooyga la baaray yaa oo koox kasta iska baaraysay arrintan, Barcelona shan ciyaartooy bay ku aragtay arrinkan iyo laba tababare, way qariyeen baa leeyahay macnaha. Marka baryahaas geedka shock buu ahaayo, hadda baryahan waa dhammaan waa leeyahay, laakiin Ilaahay ruuxa ka dhigo. Hahay, waa dhammaan waa la leeyahay, bal Ilaahay ruuxa ka dhigo. Marka baryahaas aad u khatar badneed, qofkii la yiraahdo waad qabtaa ama haddii la yiraahdo taageerayaasha saameyn bay ku yeelan lahayd ciyaartooy Barcelona ku dhacay. Balse hadda ciyaartooyga Barcelona wada fid dhammaantood, wax hadda uu corona qabo ma jiro. Balse Barca waxaa lagu eedeynayaa inay qariyeen ciyaartooyga caawa ku dhacay, laakiin ugu dambeyntii hadda dhammaantood way soo wada bogsadeen baa leeyahay. Oho yaa odaga ma ku jiri, odaga ma ku jiri. Yaa yaanan Baarsha ka hawaarin, odagu waa ninka keliya ku taagan yihiine, yaa odagu la'aantiis ma socon karaayen, Messi bay qabaane. Marka calaa iyo xal Baarsha caawa baa la soo warinaya. Chelsea waxay wararku sheegayaan, yaa waxay caawa wararku sheegayaan waxay maanta ku biireen kooxaha Liverpool bay ku biirtay oo shalay jilbaha dhulka dhigteen iyagoo kasoo horjeeda wixii Mareykanka ka dhacayo. Maantana waxaa la arkayay tababarada Chelsea Newcastle oo iyana ku biiray mudaharaadka ka dhana Mareykanka iyo dagaalka lagu hayo dadka madow. Waxay ciyaartooygu samaysteen maanta labada dhinacba, Newcastle iyo kuwii maxaa la yidhahdaa Chelsea, waxaa la arkayay ciyaartoygooda iyagoo intay saf galeen jilbaha dhulka dhigtay. Baryaam jilbahan waa dareemi kartaa, waa jilibkii ninka lagu dilay, iyagoo jilbaha dhulka dhiganaya taageerayna dadka madowga ah. Waxaanay leeyihiin midab sooc ha la joojiyo. Waxa weeyaan ciyaartooyga kubadda cagtu waxay leeyihiin ha la joojiyo midab sooca. Waxaana hadalka mid ka mid ah qoraaladii baraha bulshada maanta lagu soo qoray ka mid ahaa goolhayaha Chelsea Kepa oo soo qoray qoraal ahaa: "Nagu filan, nagu filan, annagu dhammaanteen waxaan nahay bini aadan, innagoo wada jira waanu xoog badan nahay." Waxaa in badan ay kooxaha dunida oo dhan ay aad u taageerayaan dadka madowga ah, waxaanay kasoo horjeedaan dhibaatada lagu hayo. Marka Liverpool baa shalay bilowday in shalay tababarkooda ku muujiyeen siday uga soo horjeedaan wax Mareykanka ka dhacay. Chelsea Newcastle baa maanta ku biiray. Xitaa Premier League waxaa leeyahay marka dib laysugu soo laabto, xataa gool walboo la dhaliyo jilbaha baa dhulka la dhigi doonaa, taas oo taageero loogu muujinayo dadka madowga ah. Faquuq meesha uu maraya maanta jilib lagu dila uu noqday baa leeyahay Africa. Marka hore waa la cay jiray kowdhe, ish isan kale laga qabsan jiray Afrikaan mas moosa loo tuuri jiray. Maanta warku wuxuu noqday jilib la aadan dadka. Marka waxa weeyaan Africa waa gacan gashay ya. Marka Chelsea maanta ku biirtay ololaha ka looga soo horjeedo kuwa ka taageerayaasha Liverpool. Waxaa caawa ka farxiyay Jurgen Klopp, maadaama xilligan aan banaanada loo soo bixi karin oo taageerayaasha aan u dabaaldegi karin horyaalkooda ugu horreeyay muddo 30 sano kadib. Haddana Klopp wuxuu ka ballan qaaday markii xaaladu ay okay noqoto oo coronavirus uu dhamaado, koobka Premier League 30 sano kadib la qaaday Liverpool ay qaaday, banaanada bay bas soo marayaan. Ma ogtahay waxaa jira waxa loo yaqaano paradise-ka oo kooxuhu ay sameeyaan in ay koob kusoo qaadaan gaari weyn oo ciyaartooyga ay soo fuulaan, taageerayaasha dhexda ay ka maraan. Waxay leeyihiin Klopp wuxuu ka ballan qaaday taageerayaasha inay u samayn doonaan midaas haddii xaaladdu ay noqoto oo dib loo ogolaado taageerayaasha inay isu soo bixi karaan. Wuxuu yidhi marka taageerayaasha loo ogolaado inay dib banaanada isu soo bixi karaan oo la yacni la yidhaahdo bandowga waa dhamaad la yidhahdo, balan waxaan ka qaadayna inaan taageerayaasheena kula dabaaldegno inagoo baskeena wadana sidii Champions League ay ugu dabaaldegeen oo kale. Marka Liverpool taageerayaasha uu ballan qaaday caawa Klopp taageerayaasha Liverpool uu u ballan qaaday in Premier League ay kusoo wareejin doonaan Ingiriiska, taageerayaashan ay ka qayb qaadan doonaan dabaaldega ka, maadaama kulanka horyaalka lagu dabaaldegayo aynan taageerayaal kasoo qayb gari karin. Liverpool shan dhibcood horyaalka hogaaminaysa, laba gool bay ka xigtay inay koobku qaadaan ama in City laga badiyo iyagu ay Everton ka badiyaan. Marka Klopp wuxuu ka ballan qaaday taageerayaasha in si wada jir u dabaaldegi doonaan markay xaaladdu okay noqoto oo taageerayaasha loo ogolaado inay banaanada usoo bixi karaan oo la isdhex mari karo. Marka wuxuu yidhi dabaaldega baabuurka waa noocan qaabkaa baa dabaaldega baabuurka waa kii ay ku sameeyeen, moogtahay arrintii Champions League ku sameeyeen. Marka kaas oo kale baan u sameynaya buu leeyahay Klopp. Koobkan waa ku dabaaldegaynaa la jirto anaga koobkan.
Inaan ku wada dabaaldegno u baa jirta bay leeyihiin. Marka koobka waa kii 30-ka sano la sugayay. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan caawayo ciyaaraha to Abramovich markaan ugu dambeyntii Chelsea boorku ka jafaya. Baryahan Chelsea taageerayaashu waxay leeyihiin Abramovich waran nacyaaqayo ileen Abramovich markuu Chelsea gadanayay saam uu dhisay kooxda, laacibiintii weyneed buu keenay kooxda ayaa markaas oo ay Premier League iyo koobo weyn gacanta ku dhigeen waqtigiisa. Marka Abramovich laakiin baryahan xoogaa siyaasadihii Ingiriiska iyo Ruushka isdiidan baryahan Sheekh Qamar bi odagu waa la leeyahay maalin xataa tartanka Europa League marka soo qayb galay oo finalkii uu daawanayay odagu isagoo ciyaaruhu mar badan daawan. Marka baryahan waxay odagu waana nacay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu diyaar u yahay in Chelsea xagga dambe uu shub ka dhigo. Waxaana la sheegayaa in lacago badan uu u diyaariyey Master Lampard. Haddaba Lampard rag u qorshaysan waxaa kamid ah Ben Chilwell oo ah bartilmaameedkiisa ugu horeeya uu leeyahay, kaasoo Leicester ku doonaya 85 milyan, waana nin dambeed bidix ka ciyaara. Sidoo kale waxa uu doonayaa Kai Havertz, Jadon Sancho iyo Timo Werner, waa rag kaloo la xirinay ninkan baa leeyahay. Marka la soco Blue xagaaga soo socda waa la adkeynaya, waa la dhisaya, iyadoo ay uu kooxda hore usoo gadatay Ziyech. Allah mees ciyaaray cimada taala sanadka dambe Chelsea xoog weyn ayaa leedahay. Chelsea wala waad nasiibsateen baryahan Chelsea xoog weyn maadan arkin. Nimankaas haddii sanadkii kacsiin waad haddii fayn leeged Contiana waa lisana dhexdaas wa bebeeb la horyaalka dhan ku qaaday yaa badnaa saarigan bay maradu ka dhacday mooyaane. Yaa Chelsea qatar waa sanadka soo aadan haddii saan loo dhiso. Marka ninka wuxuu diyaar u yahay baa Abramovich inuu kooxda adkeeyo. Marka Jim Ben Chilwell waa targetka ugu weyn baa lagu leeyahay Lampard. Sidoo kale waxa u qorshaysan ciyaartooyga kale Havertz iyo Sancho iyo Werner. Waxay warar kale caawa ciyaaruhu leeyihiin West Brom oo ciyaartoygii hore kooxda Manchester difaac ugu ciyaari jiray ayaa ugu baaqay in Manchester ay soo qaadato Sancho. Wuxuu leeyahay Sancho waa sida Cristiano Ronaldo oo kale. Waxaanu aaminsan yahay West Brom in ciyaartooyga Borussia u ciyaara in Manchester uu noqon karo saxiix weyn oo Old Trafford kala kicin kara, sidii Cristiano oo kale buu u arkaa. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa iyo ciyaaraha waxyaabaha waxaa kamid ah Juventus waxay doonaysaa inay qaadato wiilkii uu dhalay ciyaartooygoodii hore ee Lilian Thuram, wiilka lagu magacaabo Thuram Junior yaa bay doonayaano. Marka Marcus Thuram bay doonayaan baa leeyahay. Marka Juventus waxay xiiseynaysaa wiilka Mönchengladbach u ciyaara, Mönchengladbach u ciyaaray Jarmalka ee weerarka ka ciyaara ee Marcus Thuram inay Thuram keenaan bay doonayaan. Yaa sida warka caawa Faransa soo baxay sheegayaan, magaaladan Turin ah waxaa ka soo ciyaaray aabihiis Lilian Thuram baa kasoo ciyaarayo. Lilian wuxuu u ciyaarayay kooxda Juventus intii u dhaxaysay sanadii 2001 ilaa 2006 buu u ciyaarayay. Haddaba wiilkiisa Marcos waxa uu dhashay 97dii buu dhashayo, waa xilligii aabihii uu Parma ku biirayay. Cala ayi xaal, wiilka uu dhalay Lilian Thuram oo Juventus u ciyaari jiray, wiilkiisa hadda Marcos wuxuu xilliyeedku dhaliyay Bundesliga leeyahay 14 gool, 9 buuna caawiyay. Wararka cimadiisa lama haysan karo. Marka Juventus waxay doonaysaa ciyaartooygoodii hore wiilkiisa bay doonayaan, Lilian wiilkiisa Marcos bay doonayaan baa leeyahay. Thiago ayaa tababar kusoo laabtay, 3 isbuuc ciyaaru ka maqnaa isagoo segay ciyaari ugu dambeeyay Bayern ay ciyaari sida Frankfurt, Borussia Dortmund iyo kooxda lagu magacaabo Fortuna Dusseldorf. Ciyaaraha dhan wuu segay ciyaartooga, balse hadda wuu soo laabanaya iyadoo Champions League-na Agost la ciyaari doono. Bayern Munich ay xoogga saaray sidii sanadkan u qaadi lahayd horyaalkii sideedaad oo xiriir ah. Marka Bayern Munich ciyaartoy muhiim baa usoo laabtay lagu leeyahay Alcantara, ninkan Jakatoro waa yaa kan Barca uu soo baxsaday baa la yaab Guardiola soo gaaday. Higuain waxay warar ku leeyihiin ma aadi doono horyaalka MLS-ka. Baryaha ciyaartoygii duqooba MLS-ka baa loo aad ayaa laga wacayo, laakiin waxay warar ku leeyihiin MLS-ka ma aadi doono. Higuain wuxuu aadi doonaa kaliya Argentine buu ku laabanayaayo, waxaanu dib ugu laabanayaa baa la yiri kooxdiisii hore River Plate. Marka sidaas waxaa soo warinaya tababare Guillermo Boris Schelotto oo ah tababaraha iminka maamula kooxda kubadda cagta ee Galaxy. Wuxuu leeyahay anagu miyuunu soo aadaya MLS-ka? No, wuu leeyahay, waxaan malaynayaa inuu Argentina ku laaban doono, River Plate aadi doono. Haddaba United States baryahan halkaa baa yaa isha lagu wada haya ciyaartooyga, halkaa bay aadaane markay xoogaa yara duqoobaan. 13 sano Yurub joogay ciyaartooyga kan inuu laabanayo Argentina baa laga yaabaa ama Mareykanka uu aadayo, balse wararku waxay leeyihiin River Plate buu ku laaban doonaa siduu ninkan laga soo xiganayo. Real ayaa ninkan kasoo qaadatay waa in River Plate 2007dii, haddana waxaa leeyahay halkaa buu ku laaban doonaa. Marka ma jiri doonto fursad uu ninkan MLS ku aadi doono, 13 sano Yurub ka xamaalanayay. Stergen wuxuu sheegay in uu aaminsan yahay inaanu Barcelona lagu socon. Warar ayaa sheegay ciyaartoygu inuu ka tagi doono kooxdu, laakiin Stergen wuxuu xaqiijiyay in wadahadalla ay u socdeen isaga iyo Barcelona, laakiin wadahadallada uu saameyn ku yeeshay oo ay istaageen markii coronavirus-kan uu yimaaday. Laakiin ciyaartoygu waxa uu qorsheeyay inuu Barca ku faraxsan yahay, marna aanu meel lagu socon. Caawiya ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Bruno Fernandes. Wuxuu leeyahay anigu waxaan hadda joogaa kooxda ugu fiican Ingiriiska, sidaas daraaddeed waa inaan bandhigayga horumariyaa buu leeyahay. Ma bandhig kalaa kuu dhiman? Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan gadaalna ka imaado, laakiin xagaaga soo socda waxaan doonayaa inta aan qabanayo hadda in ka badan oo horumar inaan sameeyo baan doonayaa buu leeyahay. Bruno ayaa naga yaabsaday xilli ciyaareedka markuu Manchester yimaaday, isagoo afar gool ciyaartooyga caawiyey, saddex goolna dhaliyay, iyadoo hadda Manchester aanu marna laga badin tani markuu ninkan yimaaday. Marka Bruno wuxuu leeyahay waxaan u ciyaaraa kooxda Ingiriiska ugu fiican buu leeyahay, sidaas daraaddeed waa inaan wax badan sameeyaa buu leeyahay, wax badan ayaa lagaga fadhiyaa buu leeyahay, balse waxaan rajeynayaa wuri xagaaga dambe inaan sidaan si kasii duwan aan ahaado. Braithwaite wuxuu u digay Suarez. Waxaanu Braithwaite yiri mataqaanaa Cid hadda aniga iga fidsan xilciyaareedka ma jirto uu leeyahay, maadaama ciyaartooyga coronavirus uu galay oo jilbaha la wada la laabtay, yacni fadhiga badan uu batay oo nimankan isku dhex dhacayo baryahan almiintooyinka ay yaraadeen. Ayuu Braithwaite waxa uu leeyahay marka laga hadlo fidsanaanta ama u diyaarsanaanta ciyaaraha soo laabashadooda, nin baas u ciyaaro ma laha buu aniga iga diyaarsan, saan u diyaarsana uu leeyahay. Yaa Braithwaite walaa balaa kugu soo kacday. Suarez hadduu soo laabtay, Fati waa nin kale oo booska kugu dhibi doona kolley. Wuxuu leeyahay ma jira buu leeyahay ciyaartooy sida aan adag aan u shaqey ma jirto uu leeyahay, ma jirto uu leeyahay ciyaartooy sida aan u diyaarsanahay ama aan fit u ahay ama aan aad ugu diyaarsanahay ciyaartooy ugu diyaarsan ma laha buu leeyahay. Waana fariin ku socota baa leeyahay Luis Suarez oo isagu hadda tababar ku soo laabtay oo Braithwaite iyo Suarez marka waa tartami doonaan kolley, inkastoo Suarez nin loo dhawaa kara aanu ahayn, balse Braithwaite isagu xataa nasiib ma lahan, Suarez ayaa kusoo laabtay, laakiin Barcelona nasiib guud bay u tahay in Suarez uu soo laabto. Marka Braithwaite waxa uu u dirayaa fariin, wuxuu leeyahay Suarez, wuxuu leeyahay ma jiro ciyaartooy aniga igaga fidsan xilli ciyaareedka buu leeyahay. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay Barcelona ayaa gacanta ku dhigtay Lautaro Martinez. Waxay caawa wararka Talyaanigu ka imaanayaan leeyihiin Barcelona heshiis 5 sano bay la gaartay ciyaartooyga, weliba 12 milyan buu Camp Nou ka qaadanaya sanadkii. Inkastoo warkan aanu rasmi u xaqiijin kooxda Barcelona jiritaankiisa runta iyo beenta, haddana waxay caawa wararku leeyihiin Barcelona waxa ay gacanta ku dhigtay Lautaro iyagoo heshiis 5 sano la gaaray iyo weliba sanadkii qaadanaya 12 milyan ciyaartooyga. Kan waa bedelka Suarez oo Massimo Moratti maanta wuxuu lahaa mar walba ciyaartooyga wuxuu noqon doonaa Barcelona. Haddiiba ciyaarto Inter yiri ciyaartooyga haddiiba uu go'aansaday inuu baxo ma celi kartaan buu yiri. Marka Lautaro mar hore wuxuu niyadda gashtay inuu Barca ku biirayo. Marka waxaa leeyahay Lautaro heshiis 5 sano la gaaray kooxda Barcelona, laakiin weli warkan rasmiyaantiisa baa dhimano, waanu sugi doonaa wixii soo kordha. Haddaba ugu dambeyntii, iyadoo Premier League ay ka harsan tahay 15 habeen, iyadoo ay ka harsan tahay Premier League 17 June soo laabanaya, ayaa kooxuhu waxaa loo ogolaaday dhexdooda in ay ciyaaraan ciyaar saaxiibtinimo ah. Waa tii Liverpool shalay ay ciyaareen dhexdooda, maanta kooxo kale baa kusoo biray, Chelsea iyo kooxo kale ayaynu dhexdooda ciyaaray baa leeyahay. Marka kooxaha waxaa fasax loo siiyey in kulamo friendly ah dhexdooda ay ciyaaraan oo isku kololeeyaan. Ahay waxaa la rabaa sida ciyaarihii caadiga oo kale inuu ciyaaraan baa la doonayaa, si hadhow iyagoo fahansan garoonku dib loogu soo laabto, maadaama baryahan bilo ciyaaruhu laga fadhiyey. Marka kooxuhu 90 daqiiqo bay dhexdooda ciyaari doonaan, maadaama 90 daqiiqo garoonka ay sugi doonto. Marka Premier League ayaa kooxaha midaas fasax u siiyey baa leeyahay. Caawiyo ciyaarihii waa naga intaa asxaabay, nabadgelyo.